Wacno wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wixii war naga soo gaadhay dalka iyo daafaha caalamka. Halkaad naga daawanaysaa waa Gurmad Media. Qodobada ku daawan doontaan wararkeena iyo sidoo kale warbiximaheenana waxaa ka mid ah maxaabiistii magaalada Laascaanood ku xidhnayd oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud guud ahaanba ooda uu ka qaadayo, markaa laga reebo labada saraakiil ee ugu sarreeya uu ka mid yahay Faysal Cabdi Bootaan, sida xogaha rasmiga aanu kaga helayno gudaha magaalada Laascaanood. Iyo sidoo kale beesha Dhulbahanto guud ahaanba diiday inay dalabka Xasan Sheekh Maxamuud aqbasho. Maxay tahay haddaba waxyaabaha xilligan ay isku hayaan Xasan iyo sidoo kale jabhadda ka dagaalamaysa bariga gobolka Sool? Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Qodobada kale xasaasiga ayaa daawadayaal halkan aan kugula wadaagi doono waxaa ka mid ah dowladda federaalka Soomaaliya oo fashil xoogan kala kulantay tiktokradii ay wadatay iyo ficilada nacaybka watay ay muujiyeen, guud ahaana amar ku siisay inaanay muuqaal dambe oo Somaliland ka dhana baahin karin. Waa tiktokaradii soo raacay ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Qodobada kale xasaasiga ayaa daawadayaal wararkeenna iyo warbiximaheenna aanu idinkula wadaagi doono waxaa ka mid ah xaggee ku dambeeyeen dagaaladii ka dhacay gudaha dalka Jabuuti iyo maxaabiistii laga qabsaday, iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo lagala wareegay maanta deegaano muhiim ah oo dhaca gobolka Shabeellada Hoose, kooxda Al-Shabaabna ay gacanta ku dhigtay xilli ay dowladda federaalka Soomaaliya weerar doonaysa inay ku soo qaado Somaliland. Haddaba maxay tahay meelaha laga qabsaday iyo sidoo kale baabuur iyo gaadiid culus iyo hub culus oo kooxda aas ay soo bandhigtay oo gacanta kaga dhigtay dowladda federaalka Soomaaliya? Qodobadaasi qodobo kale xasaasi ayaan daawadayaal halkan kula wadaagi doonaa. Fadlan hadday tahay markii ugu horreysay ana soo booqato, soo raac muuqaalka, noo like garee, noo share garee, commentigana raygaaga nagula wadaag. Waad ku mahadsan tahay la socodka iyo daawashada wararkeena. Haatana qodobadaasi qodobo kala faahfaahsan aan ku bilaaba. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa xilligani gudaha magaalada Laascaanood kala kulmaysa caqabado kala duwan oo dhanka warbaahinta, kadib markii ay weriyanimo u adeegsatay tiktokaradii ay ka keentay dhankaasi Muqdisho, kuwaasi oo ku dhaqmay waxyaabo sii kala fogeynaya bulshada. Guud ahaanba dadka waxgaradka ah iyo inta wax fahansan ee ku dhaqan geyga Soomaalida ayaa ku tilmaamay hadallada ay adeegsatay ama ay adeegsadeen tiktokarada ku dhaqan magaalada Muqdisho ee Laascaanood la keenay in yihiin kuwo abuuraya cunf iyo nacayb, waxbana aan soo kordhinayn. Si kastoo noqotaba, xaaladahan kala duwan ee xilligan kasoo kordhaya dhankaasi iyo sidoo kale magaalada Laascaanood iyo sidoo kale warar ku daraya in dowladda federaalka Soomaaliya halkaasi ay kasii deynayso guud ahaanba tiradii maxaabiista ahayd ee ku xidhnayd magaalada Laascaanood. Maxaabiista la sii deynay waxaa la sheegay in guud ahaanba waxa maxaabiis gacanta ay kaga haysa SSC Khaatumo Somaliland uu dalbaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in ooda laga qaado, isagana loo dhiibo. Isla markaasna Cabdiqaadir Fadhi arrintaasoo ka cudur daartay aanu sheegay in maxaabiista isku ilaalinaya. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa yidhi: "Waxaa idin aqoonsaday maamul buuxa, waxaa idiin soo deynayaa bajetkaa doontaan, waxaa idin qorayaa ciidamo, waxaan idin keenayaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliya qayb ka mid ah ayaan halkan idinku keeni doonaa, balse waa in aad sii daysaan guud ahaanba maxaabiista haysaan, anna waxaa idin damaanad qaaday inaan ammaankiina iyo amnigiina sugo," ayuu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Cabdiqaadir Fadhiye ayaa sheegay inuu arrintaas kala tashan doono garaadada gobolka Sool. Garaadada intooda badan waxay isku raaceen maxaabiista yaynaan sii deynin ee aynu isku ilaalino. Haddaba rajada sii deynta maxaabiista Somaliland ee Xasan Sheekh Maxamuud ayaa aada u sarreysa, inkastoo beesha Dhulbahanta ay taagan yihiin maxaabiista haddaanu sii deynayno Isaaq annagaa dirisa isku ooda, isla markaasina isnaqaano oo ood wadaag iyo abti iyo wiil iyo habaryartii iyo abtigii ah ee annaga ayaa isdhaafsanayna maxaabiista. Balse Xasan ayaa yidhi oo safarkiisa iyo maashihiisa oo shuruud kaga dhigay: maxaabiista waa in laygu daraa, waa in Muqdisho geeya, isla markaasna ku wareejiyaa dhankaasi magaalada Hargeysa. Xasan arrintan waxay u tahay guul diblomaasiyad, waxaanu sheegayaa tiradii maxaabiisyada labada dhinac kala hayay inuu sii kala dayn doono labada dhinac maxaabiista. Tanna waxay markhaati ka tahay inuu mas-uul ka yahay guud ahaanba deegaanada Soomaalida, islamarkaasna tan iyo hadda ay yihiin maamulow siman oo si toosa isaga u hoostaga. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo la rajeyn inuu sii kaxayn doono tiro maxaabiista, halka warka qaarna ay sheegayaan guud ahaanba inuu dareerin doono maxaabiista ku xiraysan xabsiyada magaalada Laascaanood oo tiro ahaan gaadhaya 270 xubnood ama askari oo isugu jira saraakiil iyo dablayaal. Ciidamada militariga Somaliland ayaa xilligii dib looga soo saaray taliskii caanka ahaa ee Gooja Cadde ee ku yaalay duleedka magaalada Laascaanood ayaa suurto gashay inay maleeshiyaadka bariga gobolka Sool iyo sidoo kale huwantii la socotay gacanta ku dhigaan tiradii ugu tirada badnayd ee maxaabiista laga qabto abid Somaliland, sidoo kalena ahaa maxaabiistii ugu tirada badnayd ee 10kii sane lasoo dhaafay gacanta u kala dhigaa deegaanada Soomaalidu. Si kastoo noqoto, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilligan wuxuu shardi kaga dhigay xilliguu imanaya magaalada Laascaanood in lagu wareejiyo maxaabiista magaalada Laascaanood ee Somaliland kaga xidhan. Noqoshihiisuna.
Wuxuu la noqon doonaa isagoo gelbinaya boqolaal maxaabiis oo kasoo jeeda Somaliland, khaasatan u badan beesha dhexe ee Somaliland. Waxaa la ogsoonaa SSC Khaatumo inay gacanta ku dhigtay tiro gaadiid iyo ciidan iyo sidoo kale huba, islamarkaasna tan iyo hadda ay gacanta sidii ugu hayso, inkastoo xilligan ay doonayay duulaan labaad dib u soo qaadaan. Somaliland dhankeeda waxay ka diyaargarowday duulaan dambe iyo weerar dambe oo lagaga qabto tiro maxaabiis oo intan leeg iyo hub dambe. Dibna umay dhicin inay guulaystaan maleeshiyaadka bariga gobolka Sool, walow dagaalkii ay ku guulaysteen ee ka dhacay dhankaas iyo sidoo kale duleedka magaalada Laascaanood ay hodadaabiyeen, sidoo kalena ay hoosaasinayeen xubno ka dagaalamayey ama jabhado fuulay duleedka magaalada Hargeysa, khaasatan jabhaddii fuushay buurta Gacan Libaax oo ay maalgelinaysay xukuumadda xilligan gacanta ku haysa talada dalka Somaliland ee xisbiga Wadan iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Ciro. Inkastoo xilligan xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro haysta taageero buuxda oo shacab, xukuumadda Muuse xilligaasi may haysan taageerada xilligan ay haysato xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro oo kale. Oo haddii taageerada intaa leeg ay haysato, waxaa suurtogeli lahaa inay gacanta ku dhigto guud ahaanba deegaanada kala duwan ee bariga gobolka Sool, sidii suurto gashay xukuumaddii Axmed Siilaanyo, Allahu naxariistay, sanadii 2012-kii ilaa 11-kii, oo ay gacanta ku dhigtay Buuhoodle, Tukaraq, Gambadha iyo sidoo kale Boocame ilaa iyo Taleex iyo deegaano kale, kuwaasi u fududeeyeen beesha dhexe oo midaysnayd oo aan kala jabsanayn. Balse xukuumadda Muuse Biixi Cabdi guuldaradii ugu weyneed ee soo gaadhay, sababtana in tiradan maxaabiista gacanta laga dhiga, waxay ahayd kala qaybsanka beesha dhexe oo ah dhidibka ama lafdhabarta ay ku taagan tahay Jamhuuriyadda Somaliland. Waa tahay, haddaba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la rajeynayaa in uu maalmaha soo socda dib ugu laabto magaalada Muqdisho, isagoo gelbinaya guud ahaanba maxaabiistii Somaliland kaga xidhnayd gudaha magaalada Laascaanood. Waa tahay daawadayaal, qodobkaas hadda intaa kaga gudubno, qodobada kale xasaasiga ayaa halkan aan idinkula wadaagi doonana waxaa ka mid ah: dhaqdhaqaaqa ciidan ayaa laga dareemayaa deegaanada Fiqifuliye, Jidali, Masagan iyo sidoo kale Dhoob Guduud oo inta u dhaxaysa gobolada Sanaag, Sool iyo sidoo kale ee gobolka Hayla. Arrintan ayaa keentay kadib markii maleeshiyaadka SSC Khaatumo ay heleen taageero militari, rasaas, hub iyo ciidanba ay ka heleen dowladda federaalka Soomaaliya. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa xilligan wajahaysa dhankeeda caqabado xooggan iyo dhirbaaxooyin kaga imanaya dhanka kooxda AS ee ka dagaalanta koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, kaasiyo subaxii saakaasina warkan horu soo sheegnay la wareegtay deegaana istaraatiiji oo dhaca gobolka Shabeellada Dhexe, sidoo kalena gaadiid iyo maxaabiis ka qabatay ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, kuwaasiyo dagaal xooggan ku dhex maray hiirtii hore ee saaka, kadib markii weerar qaraxyo ku bilowday ay kusoo qaadeen xere ay deganaayeen ciidamada militariga Soomaaliya, taasna ay suurtogelisay inay gacanta ku dhigaan xerada iyo deegaankii dagaalku dhacayba. Shabeellada Dhexe, Shabeellada Hoose iyo sidoo kale Hiiraan, sanadkii lasoo dhaafay dabayaaqadiisa kooxda AS waxay gacanta ku dhigtay deegaano fara badan oo ay ka mid ahaayeen Aboorey iyo sidoo kale deegaano kale oo dhaca gobolka Shabeellada Dhexe ay ka mid yihiin Daarunimca, Alkawsar, Aadan Yabaal iyo sidoo kale Masaajid Caliguduud. Sidoo kale waxay gacanta ku dhigeen deegaanka istaraatiijiga u ah gobolka Hiiraan iyo gacan ku haynta magaalada Bulobarde iyo sidoo kale Beledweyne ee la yidhahda Maxaas, kaasi oo ay kaga soo duuleen tiro saddex meelood ama saddex jiho, oo micnaheedu waxay inay ku sameeyeen saddex cabur, islamarkaasna ay gacanta ku dhigeen deegaankaasi. Ugu dambeyntii habeenkii lasoo dhaafay waxay weerar ku qaadeen magaalada Beledweyne, taasi ay sigeen inay gacanta ku dhigaan, inta badanna ay gacanta ku dhigeen ilaa iyo buundada loo yaqaano Liqliqato ee ka gudubta webiga Shabeelle ee mara bartamaha magaalada Beledweyne. Dowladda Soomaaliya xilligan waxay la kulmaysaa cadaadisyo kala duwan oo kaga imanaya beesha caalamka, maadaama la jaray kabkii caalamiga ahaa, mushaharaadkii ciidamada ATMIS oo guud ahaanba go'ay iyo sidoo kale dhaqaalihii aada hoos ugu dhacay. Dhanka kalena Somaliland oo dhankeed ay kala kulmayso xiriir aandhehe caburin iyo culays diblomaasiyadeed oo dhanka siyaasadda ah, maadaama Somaliland aqoonsi caalamiya ka heshay dalka Israel, dalal kalena xilligan ay ka sugayso, tanna ay tahay geerida xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo xilligan u aragta midnimadii wixii loo yaqaanay waqooyi koonfur ee hormidoobay inay midnimadoodii maanta god ku dhacday, isla markaasna ay geeriyootay. Halkaa nagala socotaa waa Gurmad Media. Naga ilaawin subscribe-ta, like-ta, share-ta iyo sidoo kale commentiga aad raygaaga nagula wadaagtid.